Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal. Xiliyadan oo kale habeen kasta oo Sabti ilaa iyo Khamiisa waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu ku soo ururinay sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna yaabka badnaa ee toddobaadkan aan idiin soo gudbinay. Dabcan sheekooyinkan waa sheekooyin horay halkan aan uga soo gudbinay, laakiin waan soo xulnay sheekooyinka aan idiin hayna caawa. Waxaa ka mid ah: maxay tahay arrinta la yaabka leh ee qabsatay haweeney shalay ka mid ahayd dadkii codaynayay doorashada ka dhacday waddankani UK? Sidoo kale waxaan idiin haynaa haweeney u dhalatay waddanka Shiinaha oo muddo 20 sano ah bambo u isticmaalaysay sida kasha mooyaha lagu tumo, macnaha qarfaheeda iyo haylkeeda iskaga tumanaysa. Ogow haddana waa bam. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waddanka Jarmalka oo laga cabanayo tuugo faraba'an ku haysa dukaamada iyo goobaha ganacsiga. Sheekooyinka kale aan idiin haynaa waxaa ka mid ah haweeney qiso la yaab leh ka qabsatay ee markii baasaboorkeeda uu kaga dhumay waddanka Masar, laakiin maxaa qabsaday? Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiise leh oo aad la dhoolla caddayn doontaan ayaan idiin haynaaye, shaahiina soo shubta soona diyaar garooba.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa sheeko xiise leh baan idiin haynaa, gaar ahaan dadka quuriya. Haddii aad ka mid tahay, fursad muhiima iyo war wanaagsan baan kuu haynaa. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa waxay muujinaysaa in daawo loo helay quurada. Haddaba waxaa la leeyahay 211 qof oo waddanka Maraykanka degan ayaa waxaa lagu sameeyey in la siiyey baaritaan hordhac ah, gaar ahaan daawooyin kiniini ah oo la sheegayo in ay ka caawinayaan dadkaasi quuriya, in arrintaasi markii kiniinigaas ay qaateen la sheegay in xaaladooda ay isbedeshay. Waxaa la leeyahay dadkaasi muddadii ugu horreysayba 44% ka mid ah waxay sheegeen in xaaladooda caadi ku soo laabatay. Iminka waxaa la bilaabayaa baa la yidhi in laga badiyo dadka intaasi oo 1500 oo qof oo ka cabanaya quuro ayaa waxaa la leeyahay waxaa la siin doonaa daawadan, sida uu sheegayo wargeyska ka faallooda arrimaha culunta caafimaadka ee American Journal, gaar ahaan cudurrada dhanka sambabada. Ayaa waxaa la leeyahay macad qaabilsan ayaa arrintan soo bandhigay. Macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah in dad badan oo dunida ku dhaqan ay ka cawadaan baa la yidhi quurada, dad badanna dhibaato ay ku hayso, sida uu leeyahay Professor Jaydeep Rai oo sheegaya in arrintaasi ay tahay mid haatan la rajaynayo in loo helo xal. Si halkan kaga muuqatana, laba qof oo sariir ku sugan ayaa qof ka mid dhagaha uu haystaa, macnaheedu ay tahay quurada ayay gabadhaasi dhibsanaysaa. Marka ugu horeysa horta sawirkan aan idin tuso. Waxaa laga yaabaa in in badanoo idin ka mid ah aad u arkaysaan basas caynkana oo ka shaqeeya meelo badan oo caalamka ka mid ah, waa basaska labada dabaqa, inaad is leedahay baskan xaggee buu usii socdaa, laakiin sidaasi ma aha. Goobtan waa maqaayad ama maqaaxi. Nin u dhashay waddanka Turkiga ayaa arrintan alifay. Baskan ayuu 2018-kii wuxuu u bedelay maqaayad. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saim Dumriil. Waxa uu ku nool yahay gobolka la yidhaahdo Elazig ee waddanka Turkiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu iibsaday baskan, kadibna uu u bedelay maqaayad. Weli waxaa laleeyahay aad buu mataqaanaa suuqiis u fiican yahay, had iyo gooraale gudahana waa lagu cunteynaya, xagga bannaanka horena kafeegaaga iyo shaahgaad ku cabaysaa. Dad baa hadda halkaa fadhiya, waad u jeedaan. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad loo hadalhayo. Wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadolu ayayna kasoo xiganay. Waxay noqotay sheekadan in dad badan baskan gudihiisa ay usoo hawo doontaan, isna yidhahdaan halkaasi bal aad ku cuntaysaan. Waa tahay, adiguna bardaawada si aad u aragtay ra'yigaaga nugala wadaag qaybta hoose ee fariimaha.
Waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Shiinaha. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa bam, laakiin haweeney u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa muddo 20 sano ah waxay u isticmaalaysay kal. Dabcan kasha waa la garanayaa, kal iyo mooye mar haddii la yidhaahdo, mar haddii laga hadlayo dee shaahana laga hadlayo, waa in haylkii iyo qarfaha iyo dhagayaraha lagu maceeyo. Waxyaalaha kalena dee waa loo isticmaalaa, gaar ahaan marka cuntada la karinayo, xawaajiga, waxyaalahaas oo kale. Haweeneyda waxaa la yidhi waa 90 jir, waddanka Shiinaha ay u dhalatay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Kiin. Waxaa la sheegay in ay u sheegtay warbaahinta gobolka Shingbai in ay arrintan ahayd mud ay isticmaali jirtay. Ansaxa magaaladu waa magaalada la yidhaahdo Shinshain, laakiin gobolka waa Hubei. Haweeneydan ayaa waxaa la leeyahay muddo dheer oo 20 sano ayay kashan waxay u isticmaalaysay in ay tahay markaasi kala ahaan, laakiin waxaa la yidhi waa bam, laakiin kuma qarxin bamkaasi. 20kaas sano oo ay kala ahaanta u isticmaalaysay oo mooyaha ay ku garaacaysay, nasiib bay lahayd oo kuma aysan qarxin. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in la qabtay oo ciidamada ammaanku ay qaadeen bambadan, isla markaasna la sheegay in la qarxin doono, taas oo halis gelin kartay baa la yidhi haweeneydaas iyo dadka kale ee la nool. Waayahay, dabcan waddankeena Soomaaliyana waxaynu ognahay in meelo badan dagaala ka dhaceen, marka waxyaabo qarxaa laga sheegaa, bal aynu taxadirno si aan kashan loo isticmaalin ama bambadan kalahaan loogu isticmaalin iyo waxyaabo kale oo ay dhici karto markaas in carruurta ay ku ciyaarto. Haweeney u dhalatay waddanka Ruushka ayaa dhowr sano ka hor waxay dalxiis u tagtay waddanka Masar. Halkaas ayaa baasboorka kaga dhumay. Haweeneydii markaas safaaraddeeda tagtay, waxaa la soo siiyey warqadda dib ugu laabashada guriga ama go home waxa la yidhaahdo. Inkastoo ay diiwaan gelisay baasboorka inuu ka dhumay, haddana baasboor ma aysan dalban. Sida ay qorayso wakaaladda wararka waddanka Ruushka, haweeneydaas ayaa kadib waxay go'aansatay inay baasboor samaysato. Qaybtii migrationka markay tagtay ayaa waxaa la yidhi waxaa kuu taal warqad ku aadan in lagaaga baahan yahay qof jooga Masar oo ninkaaga ah inuu soo dalbaday in uu kuu yimaado oo visa soo dalbada. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ansixisid dalabkan oo dokumentigan aad saxiixday. Haweeneyda indhahay taagtay, waxay tiri war anigu ninkayga wuxuu joogaa Moscow, hal ilmaana waa isku haynaa oo hal carruura ayaynu dhalnay. Ma jiray tiri ninkaygu inuu jooga waddanka Masar. Dood baa dhacday, waxaa la yidhi maya, been baa sheegaysaa baa la yidhi. Meeshan waxaa ku yaalla codsi qof jooga waddanka Masar oo la yidhaahdo weliba Mustafa inuu soo dalbaday fiise uu kugu yimaado. Meeshii dood baa ka bilaabatay, gabadhii qareen bay qabsatay, muddo arrintii socotay, iyadii baa dacwo idaarac loo raacday. Ugu dambayntii waxaa la ogaaday gabadhan inay baasaboorkeeda markuu dhumay ninkan uu helay. Ninkan marka lama oga inuu gatay, inuu asagu uu helay, laakiin waxaa la sheegaya qof jooga waddanka Masar oo Mustafa la yidhaahdo, sida hadalka loo dhigayo, in uu safaaradda tegey, kadibna uu yiri gabadhaas baynu isqabnaa, waxaan doonaya in la isiiyo fiisa. Marka sheekadii waxay ku soo ururtay been abuur, codsi been abuura. Marka waxaa laga hadlayaa xitaa haddii baasaboorka kaa dhumo, in mararka qaarkood aad khatar ku geli karto xitaa in lagu sameeyo waxyaala qalada, sida arrintan imika dhacday oo kale. Marka haddii baasaboorkaaga uu kaa dhumo, isla markiiba isku day inaad wargeliso hay'adaha booliiska, xarunta baasaboorada, maxaa yeelay waxaa dhici karta xitaa dembi in lagu galo baasaboorkaaga. Marka intuu baasaboor kaa dhumo, ha is dhihin waad markaad dalbataad, markaad u baahataa dalban doontaa. Xitaa haddaadan ogeyn ama aadan safrin in muddo ah, iska hubi dukumentigaaga meeshuu yaal. Barnaamijkan ama sheekadan sidaas ayaan usoo qaadanay in taxadar weyn la muujiyo. Caawa sheeko xiise leh baan idinkugu haynaa barnaamijka. Waa sheeko la yaab leh weliba. Dalkaasi Jarmalka oo ka mid ah waddamada adduunka ugu horumarsan waxaa ka taagan oo qaati laga taagan yahay tuugada dukaamada hadda. Haddaba khasaare ballaaran arrintaas ayay dhalisay baa laleeyahay.
Dukaamada tafaariiqda ee waddanka Jarmalka ayaa waxay wajahayaan dhibaato sii kordhaysa oo ah tuugada dukaamaysiga ama dukaamada iyo dadka dukaamaysanaya ku haya jeebsiibka iyo inay alaabaxadaan. Waxaana la sheegay in arrintan lagu soo bandhigay daraasad uu sameeyey macadka cilmi baarista ganacsiga ee loo yaqaano EHI. Sida laga soo xigtay daraasaddan, tuugadan waxay ka xadeen baa la yidhi baqaarada goobaha ganacsiga iyo dukaamada waddanka Jarmalka ku yaal alaabo qiimahooda uu gaarayo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sanadkiin waa sanadkan 2024 ayaa waxaa laleeyahay 15% ayaa waxaa kor u kacay tuuganimadaasi marka la barbar dhigo sanadkii 2022-kii. Daraasadda waxay tilmaamtay in kor u kacan tuugada uu sidoo kale si gaar ah u saameynayo dukaamada dharka, kuwa qalabka elektroniga, kuwa cuntada iyo xitaa farmashiyaasha daawooyinka. Waxaana laleeyahay taasi waxaa ugu wacan alaabaha oo qiimahooda uu sare u kacay iyo dhaqaale xumo haysata dadka, taasi oo la sheegaya inay ku riixday inay waxadaan sida hadalka loo dhigay. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in arrintani ay saameyn ku yeelatay in xitaa dakhligii dowladda u soo xaroon lahaa uu markaasi meesha ka baxay, gaar ahaan lacagihii canshuuraha. Waxaana laleeyahay waxaa sanadkii 2023-dii dowladda kaga khasaartay 5.15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaas ayaa haatan waxaa laleeyahay qayladhaan ba'an ayaa ka taagan. Iminka waxaan u wareegaynaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo isla ku saabsan arrimahaasi doorashada ka dhacday waddanka UK. Haweeney ka mid ah dadkii maanta cod ka dhiibanayay ayaa waxaa ku dhacday arrin lagu tilmaamay inay tahay nasiib darro. Dhinacana waxaa laga leeyahay waa sheeko aad qosol u leh. Gabadhaas ayadoo codaynaysa kana codaynaysa magaalo la yidhahda Wakefield ee ku taala waqooyiga bari ee England ayaa waxaa la sheegay faraanti ay wadatay oo qaali ah oo weliba faraantigii guurkeeda ah oo ku fadhiya 40,000 oo ganiga sterliinka, waa lacag ilaa 60,000 oo dollar ku dhow, ayaa markii ay warqadda ku ridaysay sanduuqa faraantiga ka raacay. Waray ilayntan oo kale. Faraantigii markii meeshii uu ku dhacay, madaxdii iyo dadkii meesha ka shaqaynayay u sheegtay, waxay tiri faraanti baa igaga dhacay meeshan. Laakiin sharciga jira iyo arrinta layaab kale waxa weeye sanduuqa quful baa saaran, lamana furi karo. Sharcigu wuxuu dhigayaa markii doorashada ay soo gabagabowdo oo la yiraahdo waa la tirin karaa codadka ayaa sanduuqa la furaya. Markaas kadib baa tirin lagu bilaabaya. Inta ka horeysa haddii uu yimaado ra'iisul wasaare, haddii uu yimaado boqorka waddankaas, haddii uu yimaado xitaa qofka madaxda ka ah xaruntaas, cid soo bixin karta iyo cid furi karta ma jirto. Hadda gabadhii maxay qasab ku noqday inay meeshii fadhiisato oo ay sugto ilaa iyo inta sanduuqaas la furayo. Doorashadan ilaa iyo 650 xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo tartami doonaa. Marka sheekadan waxay noqotay marka laga tago xiisaha doorashadu ay leedahay isbeddelka la filayo inuu dhaco, arrinta gabadhan qabsatay ayaa aad baraha bulshada looga hadlaya. Waa tahay, bal adiguna daawada nala wadaag ra'yigaaga haddii arrinkaas arrin caynkaasi oo kale ah ku qabsato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan.
Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.